Ama isagoo fal dembiya geystay la qabto oo cid wax u geystay oo saldhigyada la geeyo. Waalidka waxaan uga digaynaa iyo cuqaasha iyo waayeelka bulshooyinka inaanay wax heshiis la yidhaahdo arrintaan laga aqbali doonin.
Ma kasta oo caasimadda ku taalla aan wax hub ah, midiyo, toorey, baangado uu mamnuuc.
Nootaayo layska soo qorqorto oo qof qof madaxa ku dhuftay ama toorey geliyey oo markaba inta laga daba yimaado warqad heshiisa suulka la saarsaaro ma aqbali doono.
Degdeg oo caawa isugu yimaadeen gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Barsafoor Cadaad, duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, xogayaha dowladda hoose, agaasimaha nabadgelyada caasimadda Xasan, taliyaha qaybta bariga magaalada Hargeysa Axmed Siciid, xildhibaan Yaasiin Cumar Yare iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamed Maxamuud Haybe ayaa waxaa lagaga hadlayay amniga guud ee caasimadda, waxaana laga soo saaray digniino. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Barsafoor Cadaad iyo sidoo kale taliyaha qaybta bariga Axmed Siciid, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Saacaddan imika aynu joognaa, dadweynow, waa 12-kii habeennimo, waa saqbarhkii weeyaan. Shir ballaadhan oo dhowr saacadood soconayey oo ay ka soo qeyb galeen meeyarka caasimadda Hargeysa, xogeyaha fulinta ee caasimadda Hargeysa, taliyaha guud ee ciidamada booliska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, taliyaha qeybta bariga ee magaalada Hargeysa, taliyaha saldhigga New dhexe ee New Hargeysa, guddoomiyaha nabadgelyada ee dowladda hoose, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, howlwadeenno kale, xildhibaano ayaanu shir weyn oo ballaaran caawa ku gallay, oo shir amni ah oo shir nabadgelyo lagaga hadlayaya ayaanu caawa ku gallay xarunta dhexe ee degmada Maxamed Mooge. Lafagur dheer iyo falanqeyn iyo faaqidaad badan badan dabadeed waxaanu isla garanay qodobada soo socda. Sababta keentay inaanu shirkan gallana waxay ahayd nabadgelyada degmada Maxamed Mooge oo beryahan dambeba laga dayrinayay darteed baanu uga dhiganay in uu noo noqdo bar bilow aanu ka bilowno nabadgelyada, amniga iyo xasiloonida caasimadda oo dhan. Sidaa daraaddeed qodobada aanu isla gaadhnay ee aanu qaadanay waxaa ka mid ah inaan degmadan iyo degmo kasta oo caasimadda ku taalla aan wax hub ah, midiyo, toorey, baangado uu mamnuuc yahay. Ciddii lagu qabtaana ee gacantooda lagu qabto waxaan loo yaqaano fallagaranso dalleegto, oo ah qof gacantiisa hub ku sitay ama faldambiyeed sameynayay, qofkii lagu qabto sharcigaa la horgeynaya. Waxaa kaloonu isla qaadanay inaan wax kooxo la yidhaahdo haba yaraatee degmadana ka jiri karin, meelo kalena aanay ka jiri karin. Koox gaara oo hubaysan oo hub sidata oo magac gaara la baxday aanay degmadan Maxamed Mooge iyo degmooyinka kale midna aanay ka jiri karin. Kooxaha ciyaaraha waxa aanu u aqoonsano keliya wasaaradda ciyaaruhu cidda ay u aqoonsato inay yihiin oo ay diiwaangeliso oo keliya ayuunbaa loo aqoonsanayaa koox ciyaartooy ah. Waa wasaaradda ciyaaruhu cidda ay diiwaan geliso ee sharciyeyso oo keliya ayuunbaa loo aqoonsanaya inay tahay koox Ciyaartooy oo sharciyaysan. Waxaa loo digayaa markaa cid kasta oo dhallinyaro ah oo degmadan joogta iyo degmooyinka kaleba oo hub iyo xasilooni darro iyo nabadgelyo darro iyo qalaanqal iyo qaswada waxaa loo qaadanayaa dad dambiilayaal ah, sharcigaana la horgeynaya. Qof kasta oo u hoggaansami waaya caawa go-aanada aanu qaadanayna, toos waxaa loo horgeyn doonaa sharciga iyo maxkamadda. Sidaan sheegay, kooxo aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda ciyaarahuna ma jiri doono. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Raxiim, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam. Shirka uu barasaabku sheegay saacadda 12-kii habeenimo iyo dheeraad lagu gaadhay, ujeedkiisu wuxuu ahaa oo lagaga hadlaya amniga guud ahaan caasimadda, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge. Waxaana laga soo saaray, laga gaadhay qodobo badan iyo go-aamo dan oo ah amniga guud ee caasimadda iyo gaar ahaan degmada Maxamed Moogeba. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa amniga, digniino amni. Waad ogtihiin waayadan waxa batay dhalinyarada adeegsanaysa hubka oo, maxaan ku idhaahdaa, burcadaynta ah oo nafo badan inaga galaaftay waktiyadan dambe. Sidaad ogtihiin, qaranku wuxuu qaatay, hadduu heer qaran yahay iyo heer gobol iyo heer degmaba, in aan la aqbali karin amni darrada ka soo cusboonaatay ee, maxaan ku idhahdaa, nafo badan galaafatay ee shacabkeennii argagax gelisay, maxaan ku idhahdaa, jiilalkeennii soo korayey aada moodid in ay u diyaar rag dad kamidi u diyaar garoobayaan inay caqabad ku noqdaan amnigii caasimadda ama degmooyinka. Waxaa halkan layska faray oo boliiska khaasatan la faray iyo laamaha amniga in gacan adag lagu qabto qofka caadaysta amba qaata hub nafta waxyeeli kara ama amni darro iyo khalkhalgelin ka sameeya magaalada dhexdeeda. Waxaa sii cuslaynaya markay kooxo iyo guruuba yihiin, way ka culus tahay marka qof keligii dembi galo. Haddii qof gacantiisa wax ka geysto, inta la socotay waa la dembi. Waxaan ka digaynaa ciddii ku jirtay falalka amni darrada inay ka waantowdo una diyaar garoobaan. Cidda ka waantoobi weydaa inay kulmi doonaan laamaha amniga, khaasatan boliiska iyo hay-adaha kale ee amniga, oo gacan adag lagu qaban doono. Laga waantooba waan leeyahay arrintaa. Waxaan soo jeedinayaa, waalidiinta usoo jeedinayaa, in la iska kaashado oo aynu olole ku qaadno nabadgelyada oo noloshii asal u ah. Maamulka degmada, kan caasimadda, maxaan ku dhaha, waalidiinta, waxbarashada, sboortiska, dhammaan waxaa laga wada shaqeynayaa sidii amni iyo xasilooni loo heli lahaa. Waxbarasho ma jirayso, ciyaar sports ma jirayso, shaqo ma jirayso haddii aan amni la helin. Sugidda amniga waxaa u xil saaran hay-ado ayaa ugu xil saaran, maamulkuna uu ku hagayo oo uu kula shaqeynayo degmooyinka iyo caasimadda guud ahaan. Waxaan bilaabaynaa olole ka dhan ah amni darrada baryahan soo cusboonaatay oo lagula dagaalamayo hubka la qaato ee ashkhaastu ay ku hubaysan yihiin oo ujeedadiisu ay tahay in naf wax lagu yeelo. Waxaanu la dagaalamaynaa guruubo amni darrada isu guruubaysta, isu bahaysta. Ma aqbali doono, ma aqbali doono. Qof walba ha gaadho. Waalidiinta waxaanu leenahay, ubadkiina ka warhaya, gacanta ku dhiga. Haddii la qabto qof dembiile ah oo ama hub lagu qabto ama isagoo fal dembiya geystay la qabto oo cid wax u geystay oo saldhigyada la geeyo, waalidka waxaan uga digaynaa iyo cuqaasha iyo waayeelka bulshooyinka inaanay wax heshiis la yidhaahdo arrintaan laga aqbali doonin. Nootaayo layska soo qorqorto oo qof qof madaxa ku dhuftay ama toorey geliyey oo markaba inta laga daba yimaado warqad heshiisa suulka la saarsaaro ma aqbali doono, kamana socon doono saldhigyada. Qofowna ha kusoo lugo-in. Qofkaasi wuxuu hortegi doonaa garsoorka iyo sharciga. Wixii uu ka helo ayuu mudan doonaa, iyadoo loo eegi doono hadba culayska uu leeyahay dembiga uu galay.
Laakiin waxaa mamnuuca oo waxyaabaha dembiyada sahlay aanu u aanaynayno in la aqbalo qofku intuu dhib geysto oo waxyeelo bulshadii in si fudud heshiis yar warqad lagu soo qoro oo la yidhahdo waa la heshiiyey. Qofku markuu qofku wax ku dhufto oo hub isticmaalo oo dhaawac u geysto, laba dembi buu galay: midna qofku ka galay, midna qaranku ka galay. Midna kama aqbalayno heshiis. Dhammaan qaybta booliiska bariga waxaan farayaa saldhigyada inaan la aqbalin nootaayo heshiisa oo qof dhib geyste. Insha Allahu tacaala aynu sharciga horgeyno oo qofku uu dhadhamiyo ciqaabkeeda waxa uu geystay. Dhallinyarada waxaan ka codsanaynaa nooc kastoo ay yihiin inay amniga nagala shaqeeyaan. Qofka, maxaan ku idhahdaa, xun abaabulka dembiyada iyo caadaysiga ku jirana ay booliiska, maxaan ku idhahda, kusoo simaan, kalena shaqeeyaan. Waalidiintu ha sahleen in maaragtay nabadgelyadii la sugo oo ilmahooda yaanay maaragtay markii marka marna aanay meelu ku maqan yahay ogeyn, markuu dembi galo oo boliisku qabtana iyagoo daba ordaya oo maaragtay calaacalayana saldhigyada aanay ku dhibaatayn. Arrintaas digniinta oo amni ayaan ogeysiinayaa. Waxaana bilaaban doonta shaqo cid waliba inay boliiska la shaqayso: maamul, shacab, waalid, macalimiin, arday, dhalinyaro. Waxaan ka codsanaynaa inaad amniga nagala shaqaysaan. Waa nafteennii, waa danteennii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.